Maanta waxaan maxaa idinla joogaa annagoo ah Towfiiq, ururka samafalka ee Towfiiq. Waxaan la joognaa walaalkii Muxsinkii ee uu ka gubtay gurigii isagii carruurtii, insha Allah, ee carruurtii uga baxday, agabkii dhex yaalayna uu ka gubtay. Waxaan leenahay Ilaahay kaa gargaaro insha Allah dhammaanteen. Annaguna waxaan waxba hakran mayno ummadda muslimiinta ee afkaan ku hadlayna garanaysaan. Waxaan leenahay walaalkiintaa kuulu u baahan yahay insha Allah, laakiin wixii karaankiina waa naftaada u qaado, naftaada ka qaad. Walaalkay wax kale uma qabanayo. Waan Ilaahay baan u baryaynaa, waan u ducaynaynaa, waan maxay leenahay Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Wax walba Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaada, Ilaahay siduu doonu buu yeelaa, cidna wax awood lama leh. Waxaan leenahay dhibka soo timaada ina lagu samro ayaa ugu fiican, alxamdulilah, laguna shukriyo. Haddii ayna ubad maxay ahayday wax ku noqon oona dadna wax ku noqon, waxaan leenahay walaalkayo waa inaad samirkayga yeelatid insha Allah. Waxaan maxay ahayday halkan walaalkay ku wareejinaya $100 oo ay usoo dirtay gabadh muxsinada oo walaashaya oo magaceega aan la shaacinin lana sheegaynin ayna hayn inaan sheegno. Waxaan leenahay walaalkay 100-kaa dollar bay kuu soo dirtay, laakiin carruurta ay ka gubatay meesha ayaa loogu talagalay hugowgii in loo siiyo wixii ka gubtay ay u gaadho insha Allah. Waxa kalena Ilaahay baan ka sugaynaa carafada insha Allah. Naga guddoon kuleeyahay.
Walaalahayga intay soo gargaartay dee mahad baan u celinayaa, oo waayo dee dhibta dhacda kolley maaragtanay dee dadku ma dhammaada. Intay soo gargaartay mahad baan u celinayaa aada iyo aada u ballaaran. Inta kale walaalaha ay dambeysana kolley waxaan ka codsanayaa, maadaama ciyaalka ay bannaan iga fadhiyaan, dee inay gargaar waxay ii heli karaan igu soo caawiyaan baan aada iyo aada uga codsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.